Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, daawadayaal, meel walba adduunka joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Aqoon Maal. Barnaamijka Aqoon Maal maanta waxaan jeclahay in aan idinla wadaago cashar ama concept aan rabo maskaxdiina iyo cilmigiina iyo hal abuurkiina iyo caqligiina in uu kor ugu kaco. Circlekana ujeedaan afar circle waaye ama afar wareeg waaye aan ishoosgeliyey. Circle kan yar waaye, mid kale kan labaad waaye, mid kale kan saddexaad waaye, midna kan afraad waaye, kan ugu weyn. Circleka koowaad magaciisa waxaa la dhahaa comfort zone. Kan labaad waxaa la yidhaahdaa fear zone. Kan saddexaad waxaa la dhahaa learning zone. Kan afraadna waxaa la dhahaa growth zone. Marka aad rabtid inaad hore u martid, marka aad rabtid inaad kor u kacdid, marka aad rabtid inaad tallaabo fiican oo horumar leh aada samaysid, marka ugu horeysa waxaa ku jirtaa comfort zonekan. 90% dadka kan kama baxaan, sababta waxaa waaye qofka markuu hormaraayo waxyaalo badan oo risk ah ayuu qaadanaya. Qofka marka wuxuu rabaa safe in uu noqdo, amni in uu dareemo, meesha uu u bartay in uusan ka tegin. Qofku wuxuu rabaa inuu secure uu dareemo, in yacni waxaa waaye uu dareemo 100% wax inaysan ku dhaceynin. Qofku wuxuu rabaa in control in uu noqdo xaaladiisa isaga uu mataqaano hubsiinsho halbaa la siistaa in 100% xaaladiisa, ma garanaysaa, uu amnigeeda iyo waxyaalaha ku imaan doona iyo waxyaalaha aan ku imaan doona uu kala ogsoon yahay. Qofka comfort zonekan ku jiro weligiis horumar ma sameeyo. Waxa weeye, mataqaanaa, qof meeshii uu yaqaanay aanan hore uga soconayn ayuu noqonayaa. Marka comfort zoneka 90% dadka halkaasi ku jiraan horeyna ugama socdaan. Tan labaad waxaa la yidhaahdaa, circleka labaad, fear zone. Fear zone waxaa waaye qofkii comfort zoneka kasoo baxay, laakiin weli cabsi badan ayaa ku jirta. Wuu baqayaa qofkii, wax aan la ogeyn ayuu ka baqayaa, riskiga uu ku jiro ayuu ka baqayaa, waxyaalo badan aaminta iimaankii ayaa ku yar qofkii. Marka wax walba uu raba in uu sameeyo wuxuu u sameynayaa excuse, cudurdaar niyo ama hadalkaa wax lagaa sheegaa. Talaabuu rabaa inuu hor sameeyo, businessuu rabaa inuu samaysto, inuu iskuol aaduu rabaa, inuu mataqaana saaxiibo fiican uu samaystuu rabaa, inuu guursaduu rabaa. Cudurdaar: diyaar ma ihi, ama mataqaana amaa laguu qoslaa, amaad ku fashilantaa, maantoo dhan dadkaas maxay ku dhahayaan. Dadka kale opinionkooda ama dad kale aara fikirkooda ayaa wax badan qiimeynaysaa. Mar walba shaki baa kugu jira, nafsadaada su-aalaha weydiinaysaa, macnaha su-aalo badan isweydiinaysaa. Mar walbana waxay kuu diidayaan su-aalahaas inaad hormartid. Marka waxaa la yidhaahdaa fear zone. Dad badan ayaa zonekan ku jira. Dadkaasna waxaa waaye horumar weligood ma gaarayaan, sababta waxaa waaye adduunka waa risk taking. Gaarigaad wadaysaa, gaarigaa inaad ku badbaadaysid iyo inaad mataqaanaa aada shil ku galaysid yaa kuu ballan qaaday? Hooye waxay dhalaysaa ilmo, ilmahaas inay caadi noqonayaan, inaysan caadi no, inay caafimaad qabaan, inay mataqaana xanuun qaadayaan iyo u ballan qaaday? Ilaahay keliya og. Waxyaalo badan marka tallaabada nolosha oo dhan ayaa risk ah. Marka zonekan waa zoneka labaad, fear zone baa la yidhaahdaa. Comfort zoneki waa kasoo baxday, fear zoneka ku jirtaa, horey ayaa loo baahan inaa u socotid. Zoneka saddexaad waxaa waaye learning zone ayaa la yidhaahdaa. Markaan waxbaad baranaysaa, meeshii ugu sarreysa weli maada gaarin, laakiin labadii ugu adkeed waa kasoo baxday. Mar walba waxaa waaye waxaa aaminsan tahay qof inaa u baahanta wax ku baraayo. Waxaa raadinaysaa qof expert ah, qof waxaa sameynaysa yaqaana, qof hore u soo maray, qof experience leh ayaa raadinaysaa. Waxaa raadinaysaa waxyaalo cusub oo noloshaada aad kusoo kordhisid. Buugaad akrinaysaa, cajaladaad dhegeysanaysaa, sheekh baa u tegeysaa, qof scholar aad raadinaysaa, trainingadaad tegeysaa, workshopaad tegeysaa, iskuulaad aadaysaa, mataqaanaa, xalaqaad fadhiisanaysaa. Mar walba waxaad raadinaysaa wax cusub oo wixii hore ka fiican oo noloshaada horumar usoo kordhinaya. Waxaadan aqoon dadka kale ayaa weydiinaysaa. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Learning zone ayaa ku jirta, meesha ugu sarreysa weli maada gaarin, laakiin tallaabo fiican ayaa qaaday. Tallaabada ugu sarreysa waxaa waaye ama zoneka ugu sarreeya oo markaas aad dhehaysid allay lehe bulshadii waxbaad kusoo kordhisay, nafsadaada waxbaad kusoo kordhisay, meel fiican maraysaa. Growth zone ayaa la yihahdaa. Growth zone Zonekaas waxaa waaye ujeedkii aad u nooleed ayaad ogaatay, purposekaagii nolosha maxaad ka lahayd, objectivekaadii, ujeedooyinkaagii aad rabtay inaad raadisid, himilooyinkaagii ayaad ogaatay. Markaan missionkaaga waad og tahay, visionkaaga, aragtidaada waa taqaanaa, aimkaaga, waxa u socotid waa taqaanaa. Qof la qaldi karo ma tihid, qof ogsoon goalkiisa ayaa tahay. Meeshu u socdo, waxa uu raadinaya iyo wuxuu diidan yahay iyo meeshu u socdo qof yaqaana ayaa tahay. Marka kan koowaad waxaan kasoo sheegnay comfort zone, kan labaad fear zone, learning zone, growth zone. Casharadan oo casharada graduate schoolka lagu dhigo, laakiin waxaan is leeyahay haddii qofku hadduu fahmo conceptigan, wax badan ayay noloshiisa mataqaana uga taraysaa, insha Allahu tacaala. Si aad ugu barateen barnaamijka Aqoon Maal, mar walba waxaan idiin soo gudbiyaa wax maskaxdiina, caqligiina, cilmigiina daraasaad ku saabsan oo kor u qaadaya. Barnaamijkan barnaamij ku xig intaas kaga arki doono, waxaan kaga tegaa sida salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.